Waxaa kubadda cagta macasalaameeyey mid ka mid ah daafacyadii ugu fiicnaa kubadda cagta adduunka, mid soo ciyaaray wakhtiyo badan, u soo ciyaaray kooxo badan, ciyaartoy lagu naanaysi jiray daafaca birta, mid taariikh weyn ka sameeyey kubadda cagta, mid ka hor yimi ciyaartooyadii ugu fiicnaa kubadda cagta adduunka. Kani waa Pepe. Xiddigan ayaa ka fadhiistay kubadda cagta isagoo jira da'da 40 jir. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Cabral Liverand de Lima Ferreira oo loo yaqaano Pepe. Waxa uu dhashay 26-kii Febraayo 1983-kii. Waa xirfadle hore oo kubadda cagta oo ka ciyaari jiray daafaca dhexe. Waxaa loo tixgelin jiray inuu yahay mid ka mid ah daafacyadii dhexe ee ugu wanaagsanaa jiilkiisa. Intii uu ku guda jiray xirfadiisa kubadda cagta, Pepe waxa uu soo ciyaaray Marítimo, Porto, Real Madrid iyo Besiktas, isagoo wakhtigiisii ugu badnaa u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo u ciyaaray 330 kulan. Waxa uu sidoo kale kula guulaystay koobab badan, saddex horyaal oo La Liga, saddex koob oo UEFA Champions League, laba koob oo FIFA Club World Cup iyo laba koob oo Copa del Rey. Xiddigan ayaa waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray Brazil, balse Pepe ayaa waxa uu doortay inuu u ciyaaro xulka qaranka ee Portugal, waxaana uu saftay 141 kulan tan iyo markii uu saftay 2007-dii. Waxa uu ciyaaray afar koob oo FIFA World Cup, shan UEFA European Championship. Waxa uu ku guulaystay Euro 2016-kii. Xiddigan ayaa waayihiisii kusoo gebagabeeyey kooxda kubadda cagta ee Porto oo kula guulaystay afar horyaal iyo saddex koob oo Taça de Portugal. Ciyaartoygan ayaa guud ahaanba ciyaaray 878 kulan, isagoo ku guulaystay 37 koob. Abukar Galiixi, wararka ciyaara Cable TV.